Intaad daba nin leeyahay aad difaacaysid, taadaa u baahan difaac. Cimri baad ku jidhaa, salaad ma tukatid, ma soontid, ma xijaabatid, dharka raggaad xidhataa. Maalin kaste munkar iyo tumasho iyo maaragtay heeso iyo waxaan wanaagsanayn baad ka shaqaysaa. Waxaad quudatid waa wax muusig iyo niika laga helo. Maanta adigaa badbaado u baahan, adigaa in lagu badbaadiyo oo laguu taliyo oo lagu wacdiyo oo naftaada cadaalad lagaga raadsho adaa u baahan. Intii naf kugu jidho ood nooshahay, Ilaahayga ku abuurtay u laabo, suurad naageedna yeelo, xijaabkii dumarka lagu yaqaanayna xiro, qof dumarana noqo. Ninna ma tihid, naagna ma tihid. Meel isaan kuula hadalno iyo waxaan ku nidhaahna sawiraantaadaan dabcaynaa halkaan saarto, sawir aan saarto, kulli shaati baad wada qabtaa. Waxaan ku leeyahay xaasidnimadan iyo cuqdadan iyo nacaybkan aad reerkaagii iyo maaragtay ree abtiga iyo kuwii naaskooda aad jiqday aa u qabtid, anugu garan maaye. Fuusadan Daarood baa isku riixayey. Barnaamijkanna wuxuu ka dhacay, ninkuna la dubaynahayana waa nin Murursada. Barnaamijkaana Dayniilu ka dhacay. Haddaad xaquuq u raadinaysid, waa ree Dayniile ee u raadi. War muuqaalkan ii sheergaray oo ii gaarsiiyey qoftaas. Shan boosti bay soo dhigta maanta, shan boosti. Way ka saadhaa, way soo gelaysaa, waa ka saadhaa, way soo gelaysaa. Waa u bareer cayda ree abtigaa, u bareer, u bareer, si toosa u cay. Anigu adduunka waxaa ugu nabcaa qof isqarqarinaya, rabana inuu wax sheego oo wax karbaasho. Qofku hadduu dhooqaysanayo, wax caayayo oo uu reer rabo dembi aysan macnaha geysan inuu saaro oo uu ku jaa'ifaysto oo uu ku dhibaateeyo, inuu u bareero oo xaniyaheeda yeeshaan jecla. Farxiyo Kaba Yaroy, waxaan ku leeyahay nimankaas haddaad rabtid inaad caydid adigoon daba ku gaban oo aan been ka sheegin, ku soco, ku soco, waa kugu taageeraynaa. Laakiin boor isku qarintan iyo suurahan Murursade ood ummadda la hor joogtay kala tag. Nimanka annagaa ku dacayadaynaynay, dacaayad naga dhexaysay weeye. Had qoloba qolay ku riixaysa fuustadaas. Marka haddaad reerka rabti inaa fuustadii aan horay ugu diladilaynay haddaad ku durjinaysid, dee waa adiga garaadkaaya, sidii aan anagu usoo bareernay u bareer. Laakiin anugu ma garanayo nacaybkan iyo cadaawaddan nimankaa ree abtigaa aad u qabtid iyo waxay kuu dhimeen. Kolley wax ayaga iyo adinka idinka dhexeeya weeye. Laakiin waxaan ku leeyahay, fanaanad Soomaaliyeed ma tihid, naag cuqdadu ka buuxdaa tahay, qof xishoonaysa ma tihid, qof dhogortii ay ka dhacday baa tahay. Bareer, si bareera nimankaa ku cay, si bareera. Haddii aad khaniisya xaquuqdoodii aad u doonaysid, aad u doodaysid, kuwa Muqdisho lagu kufsaday baa jira. Isbitaalka Madiina tag, isbitaalka waxaa tagtaa meeshaa la yidhaahdo isheeg Dayniila tag. 55 qof baa ku jidha oo kufsi ugu jidho raga, ayagaa u dood. Qofka kaa kuu dhow oo dadka kugu dhow xaquuqdiisa markaa raadisid baa kan u dheer raadin kadhaa. Qoftii Farxiyo Kaba Yara ahayd inta waalatay yaa Ilaahay Majeerteen ku itixaamo. Waxay aragtaa annaga oo niman Majeerteena kula kaftamayno baashii saliid saytuunka ahayd. Maantayba inta qaadatay yay shan boosti bay soo dhigtay. Waxay leedahay, mataqaana, Majeerteenow cadaalad u keena. Waxaan daawaday muuqaal nin saliid nin kale ku garaacayo, fiidiyowgaasaa la ii soo dira, haddaan arkay. Waxay leedahay reer Garoowe ninka hala soo qabto. Inay Garoowe dhacdadan ka dhacday iyo inay Puntland ka dhacday yaa iyada u sheegay? Waxayba leedahay muuqaal baa la ii soo diray, dad baa ku yidhi soomaa. Nimankaa Majeerteen waa abtiyaasha, dameerad aan xishoonayn baadna tahay. Nimankaa sharafta leh iyo ummaddaa Soomaaliyeed oo meeshaa ku nool oo Puntland degan waxaysan ahayn kama dhigi kadhid. Hadday khaniisnima noqotay wax laysku caayo, qof Ilaahay dulleeyey shakhsiyaddiis haddii qabiil qaadanayo. Shalay waxaanu ka daawanaynay TV-ga kuwa Murursado sheeganayo oo murursannimo ku faanayo oo dabadooda laga adeeganayaan ku daawan. Inta kiis oo Muqdisho, Muqdishada aad leedahay waa Muqdisho oo waa Moorahawiye aad leedahay, inta kiis oo laga haya mataqaana? Labadii bilood oo ugu dambeysay inta kiis oo khaniis ama wiil yar oo la kufsaday laga haya mataqaana? Waxay gaaraysaa 40 kiis bay gaaraysaa. Meel Soomaaliya ay ka dhacday male. Wax ma ka qabateen? Wax ma ka qabata? Adigaa khaniisyo gurigoodii ah oo degan Ee nimanka abtiyaasha oo naaskooda nuugtay, qof xishoon anugu meelaad cuqdada ka keentay ma garanayo, laakiin annagu nimankaa waa la xifaaltamaynay, niman dhallinyaraa iyo dad ehelaan wada goosgoosanaynay. Kaftan Daarood baa la yidhaahdaa barnaamijkan. Isfuulfuulayana ood arkaysa oo saliidda isku marsanayana waa niman Murursada ah. Meeshuna waa Dayniile weeye, Dayniile ma garat, waa walaalaha waxa saliidda isku marsanayo. Marka haddaad wax u qabanaysid iyo haddaad maaragtay aadan wax u qabanayn, waa dabada reerkiinne, orod wax u qabo. Haddaad Muqdisho joogtaaye nimanka abtiyaasha ah ku tanaagoome. Mideeda kale, qof Hawiye ah baa dad kale waxay ku caayayaan waa laga shaqaystaa iyo waa naag naag iyo bal waxaan waa naag Murursado la iigu sheegay, waa fanaanad. Adduunka wax Ilaahay tuso, adduunka wax Ilaahay tuso waxay ugu nacabtaa Majeerteen bay ugu nacabta. Majeerteenna waa reeabtigeed. Waxaa la ii sheegay in hooyadeed reebicidyaan tahay. Nacaybkaas intaa la eg maxay reer abtigeed ugu qaaday baa isleedahay? Xataa naag ku kortay oo Gaalkacyo ku kordhay oo Garowga ku kordhay oo Boosaaso ku kordhay oo la odhan karo kuwaa dilay oo xoogaa cunsuriyeeyey maaha. Weligeed reer abtigeed uma tegin, weligeed reer abtigeed maysa dhex gelin, umana tegin. Nacaybkan iyo cadaawaddan iyo xaasidnimadan xaggee bay ka keenta Farxiyo Kabayare? Waxaan arka tira ka shan jeer iyadoo dhacdooyin aan Garowga ka dhicin iyo dhacdooyin aan Puntland ka dhicin Majeerteen ku eedaynayso oo dusha ka saarayso, ayadoo iska dhigayso inay dad cadaalad u raadinayso. Naagtan waxay iska dhigaysaa qof futo difaacaya iska dhigaysaa oo wiil xaquuqdiis raadinayo, wiil xaquuqdiis qof raadinaya iska dhigaysaa. Marka waxay rabtaa inay si sarbeeb ahaana ku gasho. Boosti bay soo qodho, waa la karbaashay, sidii loo karbaashayey oo loo karbaashayey waa boostiga. Waxay leedahay dhacdo foolxun oo ka dhacday meesha la yidhaha Garoowe, wiil yar oo saqiira oo saliid loo marsaday oo la kufsaday baa Garoowe ka dhacday. Arrintaa waa ka xumahay, wiilka ha la soo qabto sharciga ah. Waxaasay soo qodho, waa la karbaashay kadib.